Iyadoo madaxweynaha Somaliland uu dalka dib ugu soo laabtay isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay ee safarka shaqo ugu maqnaa dalka Mareykanka, ayaa waxaa si weyn soo dhoweynta madaxweynaha uga qayb qaatay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ay hor kacayaan degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Degmada Gacan Libaax ayaa ka mid ah degmooyinka sida weyn uga dhex muuqday soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, iyagoo kaga qayb qaatay dadweynaha degmadaasi ku dhaqan calanka iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu. Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Cabdiraxmaan Aadan Axmed, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Cumar Axmed Aadan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan degmada Gacan Libaax ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland iyo sida ay ka degmo ahaan u soo dhoweeyeen.
Ka u dabaaldegaynaa ama diyaar u nahay soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guushii uu soo hooyey qarankan, sumcaddiisa iyo sharaftiisaba waxaanu jecel lahay inaanu kor wada qaadno. Dhammaan waxaa maanta lagu sugan yahay Cigaal International Hargeysa. Guud ahaan shacbiweynihii ku dhaqnaa caasimadda Hargeysa cid ka maqani ma jirto, mucaarad iyo muxaafid waa la dhan yahay. Waa maalinteennii, waa maalintii Somaliland, waa maalintii aanaan iskala qaadqaadeen. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanayaa si milgeeyo maamuus bale inuu soo dhaweyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Galna haddaan nahay degmadii Gacan Libaax, guud ahaan bulshaweynta ku dhaqaneed degmada Gacan Libaax goobtan yadaa bay ku sugan yihiin maanta, cid naga maqani ma jirto. Sideedii degmee caasimadduna way joogaan dhammaantood. Waxa aad dad arkaysaan waa dadkii Gacan Libaaxa ka yimid, cid allaali cid kala hadhay ma jirto. Waxaanu kaga qaadanaynaa aanu ku soo bandhigaynaa dareenkayaga iyo shucuurteeda aanu qabno ama aanu jecel lahay ama ku rabno inay Somaliland meel gaadha haddii lahaydmo.
Hargeysa oo dhan, sideedda degmada Hargeysa iyo caasimadda oo dhan waxay taagan tahay maanta madaarka, waxayna soo dhaweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiga uu hogaaminayo. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow dalkaaga hooyo, annagoo ku jecel, annagoo ku garab taagan, adigoo ictiraafkiisida.
Halka aynu joognaa waxa weeyaan, waxaan waa Gacanlibaax, dhammaan waa Gacanlibaax. Maanta aad iyo aad iyo aad baan u faraxsannahay. Guul baan rajaynayaa, barwaaqaan rajaynayaa, waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Gacanlibaax ee daladaha haweenka, maxay ahday dareenkayaga maanta lagama sheekayn karo. Halkan waxaanu ku maraynaa 13 dalladood oo dallad waliba bas way saaran tahay, oanu ku talagalnay inaannu madaxweynaha qaranka Somaliland garabkiisa istaagno, aanu guushu soo hooyey ku garab istaagno. Bismillaahi kariim, waxaanu leenahay guul, guul, guul khayr qabtaan kuu rajaynayna, mudane madaxweyne.
Soo dhaweyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kor Allah ka yeelan leena calankayaga, carruur iyo ciroolaba waanu iskaashanaynaa, guul iyo gobonnimo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.